Wasiirka wasaaradda dalxiiska ee Somaliland oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in goobo cusub oo loogu talagalay dalxiiska laga helay deegaano ka tirsan Somaliland. Wariyaha telefishinka Somali News ugu soo warrama magaalada Hargeysa, Boqore Axmed Cabdi, ayaa warkan kasoo diray Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka ugu muhiimsan ee loo igmaday wasaaraddiisa iyo waxyaabaha ay qaban doonto. Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay goobo dalxiis oo ay yaalaan aasaar qadiimiya oo ay dhowaan heleen, iyo sidoo kale goobo kale oo ay baadhitaano ugu jiraan oo ay yaalaan waxyaabo qadiimiya. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Oo ahayd wasaaraddii u dambeysay ee madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud uu ku dhawaaqay. Waxay ahayd kolley wasaarad aada u ballaadhan oo ay ku xidhantahay kolba sida looga shaqaysiiyo. Wasaaraddan markii hore waxay ahaayeen, laakiin hadda waa wasaarad buuxda. Waanaan uga mahad celinaya madaxweynaha in wasaaraddaasi uu ka dhigay, maadaama shaqadeedu ay aada u badan tahay oo marka la dhaqaajiyo mashquulkeeda iyo howlaheedu ay ka mashquul badan yihiin wasaarado badan, siaad arkaysaanba wariyaashiinan oo aanay nasasho lahayn. Wasaaraddan waxay isku jirtaa dalxiisku waa finalkii, waa shaqadii la qabanayay marka dambe, laakiin marka hore waa dhaqankii iyo waa hidihii iyo maxay ahayday iyo qeybtii aasaarta ayaa maxay ahayday ayaa ugu mutakarsan ama ugu weyn. Marka aasaar iyo meelo lagu faano iyo dhaqan iyo meelo hidaa la helo inba dalxiiskiina imanaya markaas. Marka tallaabada koowaad aan qaaday waxa weeyaan bal in raadraaci taariikhdeena dib loo eego. Raacraacaasi waxaa ugu muhiimsan bal in aanu meelihii aasaarta qadiimiga ahayd aanu xur raadino, in aanu maxay dadka usoo bandhigno, in ay noqoto sida iminka meelo badan oo dee la helay oo markii horena dee aan la ogeyn, laakiin iminka la ogaaday. Howlo badan baan ku jirnaa, baadhis badan baan ku jirnaa. Waxaa ayaan dhaweyd aan ka imid Bulaxaar, godad badan iyo howlo badan ayaa laga qabtay. Hay-adda Isbaanisha naga caawisay in ay baadhis ku sameyso qeybta arkeolojiyada ama cilmiga aasaarta qadiimiga. Riboodkeediina waxaan doonaynaa bulshada inaan usoo bandhigno wixii aanu ka helnay saddex meelood oo nimankaasi nagala howlgaleen iyo meel noo dhiman markay soo dhameeyaan, oo saddexdaa meelood ah Berbera iyo meel Berbera bariga ka xigta Siyaaro laydhaah iyo meelo kale oo Bulaxaar oo ay muddo 15 cisho ah. Haddaama dad aqoon le ay yihiin oo cilmigan aqoon u leh, waxyaalaha la ogaada waxaa ka mid ah in Berbero kale buurtaa laga helay ay noqotay marka cilmi ahaan loo daraaseeyo inay ahayd goob ganacsi oo ay isku iman jireen caalamka oo dhan ay isugu iman jireen muddo 4,000 ilaa 5,000 oo sano ka hor ah. Macnaa Nabi Ciise ay 2000 oo sano calayhi salaam ka horreysay xilligaa meeshaas.
Waa Boqore Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.